Waxaan maanta halkan isugu kin yeedhnay haddaad tiin media inaanu ka falcelinno, jawaab ka bixinno wixii saaka ka dhacay baarlamanka iyo waddanka. Waxaad og tihiin 27-kii bishii Julaay in heshiis saddexda xisbi, guddoomiyeyaasha iyo madaxweynuhu ay ku saxeexeen iyo bulshada caalamka goobjoogka ah madaxtooyada, xafiiska madaxweynaha, heshiiskaasoo ku saabsanaa doorashadii golayaasha, safgarad la'aantii jirtay in laga gaadhay heshiis, laguna ballamay oo laisku adkeeyey in laga wada hawl galo heshiiskaasi inuu fulo. Heshiiskaasi taariikhuu lahaa, deadline-uu lahaa, guddiyaha jiray saddexda xisbi oo ahayd inay hawshaas iyana dhinac socda oo ay ka shaqeeyaan, oo madaxweyne ku-xigeenku uu yahay, uu ahaa oday uu ahaa. Markiiba annagu waa ka howlgallay cid ahaan iyo xisbi kale mucaaradka ee Waddani heshiiskaas sidii u dhaqangeli lahaa. Nasiib darra waxaanu weynay Kulmiye. Dadaal badan baanu ku bixinnay inaanu raadinno Kulmiye iyo guddigoodii iyo madaxweyne ku-xigeenka si looga howlgalo heshiiska fulintiisii. Hawshaa waa ku guuldarraysanay oo ma aanan helin, magaaladana way joogeen. Waxaanu ku guulaysanay markaa labada xisbiya mucaaradka, Waddan iyo UCID, 5-tii bishii August inaanu geyno mooshinkii kaas oo ahaa hirgelinta qodobkii u horreeyey heshiiska, oo ahayd in la geeyo mooshin lagaga dhigayo xubnaha komishinka ee soo socda sagaal halkay ka ahaayeen toddobo. Mooshinkaana waxaa shaqadiisu ay ahayd inay gudbiyaan xildhibaanada saddexda xisbi. Xildhibaanadii Kulmiye waanu weynay, walow nasiib wanaag aanu hellay ashkhaas iyagu damiirkooda uu siiyey in ay heshiiska ama mooshinka ay wax ka gudbiyaan oo nala saxeexeen. Sidaasaanu nalooga aqbalay mooshinkii bishii August 5-teedii uu ku aqbalay guddoomiye ku-xigeenku. Weliba uu yidhi waxa weeyaan waa mooshin sharci ah. Intii ka dambaysay waxaanu ku dadaalaynay in mooshinkaa cod la geliyo ka hor inta baarlamaanka fasax aanu gelin, annaga iyo xisbiga Waddani. Mar labaad waanu weynay xisbigii Kulmiye cid nagala shaqaysa hawshaa. Bal waxaanu ogaanay in ay ka ololeynayeen oy dhan ay ka dhan ahaayeen heshiiskaas inuu fulo, oo mooshinkaas sidii markii horeba ay noogala shaqayn in la gudbiyo, ay ku ololeynayeen mooshinkaa inaan cod la gelin oo la banjariyo oo la fashiliyo. Arrintaasina maantay soo baxday oo ah 17-kii bishii August 2019-ka, iyadoo Kulmiye maanta iyagoo u dhan xukuumad iyo baarlamanba ay ku guulaysteen inay burburiyaan heshiiskii lagu saxeexay madaxtooyada, madaxweyne wax ka saxeexay 27-kii bishii Julaay. Waxay kaloo ku guulaysteen ay ku faraxsan yihiin, sida hadda kolley media ay ka sheegeen, in ay si sharci darraa u laaleen mooshinkii sharciga ahaa. Waxay kaloo ku guulaysteen inay geliyaan baarlamaankii fasax aan wakhtigiisii ahayn si heshiiskaasu aanu u fulin oo aanu u dhaqangelin. Waxa ayaan darraa Kulmiya markaa inay moodayaan oo ay u malaynayaan ay isku qanciyeen tallaabooyinka ay qaadayaan inay qayb ka tahay heshiiskii fulintiisii ee dhankooda ka fuliyeen. Gebagabadii anaan kusii dheeraanayn, waxay Soomaalidu tidhahdaa nin tuurlis u seexdo isagaa yaqaana. Kulmiye iyagaa looga fadhiyaa xaaladdaas aadka u qadhaadhay waddanka ay geliyeen iyo rajadii laga qabay doorasha inay dhacdo oo golayaashan bilaa sharciga iska fadhiyey meesha lagaga saaro inay fashiliyeen. Mas-uuliyaddan ayagaa qaadaya xisbi ahaan, xukuumad ahaan, ilaa madaxa u sarreeya, ilaa guddoomiyaha baarlamaanka oo isagu maanta ku kacay tallaabadan foosha xun ah inuu baarlamaankii fasax geliyo aan wakhtigiisii ahayn. Waxayna soo saareen warqad ay ku sheegeen qodobo sharciga ay u cuskanayaan heshiiskaas, oo haddii la eego gebagabadu ay leeyihiin waxaan u cuskannay heshiis min mooshin laga dooday xil laga dooday intii goluu furnaa. Arrintaasoo been cada. Arrintan xeerka doorashadu sanad bay hoosta ku haysteen ay ku fadhiyeen baarlamaanku ilaa May 2018-kii. Lagama doodin, lagamana hadlin, bal waxa weeyaan way ku fadhiyeen. Marka qodobka sharciga ay leen waa cuskanaynaana waxba kama jiraan, sharcina maaha. Intaasaanu maanta leenahay. Hadallo badan baa insha Allahu tacala dambayn doona. Garan maayo dee waxaan inuu yahay wax ka soo baxay kulankii xajka iyo xaramka ka dhacay iyo inay tahay talaxumo Kulmiye.
Iyagaas looga fadhiya inay sharaxaan ummadda oo sharaxaan oo ka qanciyaan. Taas kusoo gabagabeynaya.
Magacaygu waa Yaasir Rashka, waxaan ka socdaa telefishinka Codka Bariga Africa. Heshiiskii aad saddexdii xisbi wada gaadheen maanta waa ilaalin commission golaha wakiilada Somaliland. Maxay tahay tallaabada xigta uu xisbiga mucaaradku cid u qaadi doono?
Talaanu isaga laabanayna, guddoomiye waa maqan yahay, talaanu isugu laabanayna haddii alla idma ka hordhici maayaan.
Idinkaa laakiin saxeexay in sharciga la waafajiyo ee qaabkan aad u doonaysaan in xubnaha lagu kordhiyo guddidii doorashooyinka. Maxaa diidantiina sharciga cad aad haysan?
Waxaanu diidanay heshiiskii de Kulmiye, heshiiska in laga wada, waxaanu saxeexnay heshiiska in laga wada shaqeeyo si wada jira, in baarlamaanku fadhiisto u codeeyo. Arrintii markaa waxaa lagu sameeyey sabotage ama xagaldaacin ama banjarin, Kulmiyaana ku sameeyey. Marka taana waanu diidannahay waa taa. Markii hore mooshinka gudbintiisii kama qayb qaadan oo weli dagaalamayeen. Maantana de way caddaatay inay maarata, weliba waxay ku dadaalayeen in aan kooran buuxsamin oo xildhibaanadii iyaga xaggooda ah, iyaga majority sheeganayay. Waxaanu helaynaa warar inay meelaha ku shirinayaan oo meelaha ku hayaan, hodhalada inay ku hayaan oo ay ku celcelinayaan si aanay baarlamaankii u tegin oo aanu kooran u buuxsamin. Qaarna ay gobollada u direen.
Doorashada laga cagajiidayaaba ay dadka badani qabaan, waxaan o dhan loo sameynayaa xisbiyadii mucaaradkaabana qayb ka ah oo markii horeba commissionka ku dheganaa iyagu. Xukuumadda bal waa iyada loo garaabi lahaa haddii doorashada dib u dhiganayso, iyadiibaa dee kursiga laga qaadaya. Idinku inaad arrintan isku mashquulisaan commissionka meel ka wanaagsan in doorashada la qabto?
Arrintaa waa laga yimid, wixii laisku hayay hore waa laga heshiiyey. 27-kii Julaay bay soo gabagabaysantay taasi. Waxay ahayd si daacada in looga wada shaqeeyo wixii ka dambeeyey xilligaa, laakiin ma aanay dhicin. Waxaana tani ay muujinaysaa cidda awalba doorashada diidanayd ee aan ogolayn inay ahayd Kulmiye iyo xukuumadda ilaa meesha u sarraysa. Iyagaana mas-uul ka ah, iyagaa midada daabkeedii haya, iyagaa waddankii taladii gacanta ku haya, resourcekii iyaga ayay tani dushooda taallaa. Nin dameer dabadii ka degay baa la yidhi meelga tolmoon buu waayay. Taa Kulmiyaa la weydiinaya. Waa dhammaan.